Aa, Abgaal kuwanaanan kora Abgaal ka wadanaa.
Ha, laba qabiil ma kala tihiin? Ha, laba qabiil, laba qabiil oo kaad laba qabiil kala noqotay baa dusaa dhibaatada ku gaarsiin.
Waxay ka wadaan laba jifo, Akshay, laba jifo, laba jifo.
Yacni Kora Abgaal ka nahay, Abgaalkuu sii kala babaxaa maaha.
Ha, may laba jufaa kala tihiin, ha, laba qabiil kala ma tihiin. Marka meeqa carruur oo haysaa baay?
Halkii hore waa.
Marka gabadhahan maxay kuu dileen? Marka Asmaa kuu soo diray, maxaa dhaca?
Gabdhaha mid waa isdagaaleen, mid haddaa isdagaaleen, labada kalena duudkay ka tumeen kor.
Waa usoo danaaneen miya?
Waxaa isku danaanay, midaa isqabsanay, labada kale gadaal iga tumeen, dhegtana waxay iga dhibaateen.
Ninkaaga wuxuu ka yiri marka?
Yaa.
Ninka waa la duubnaa walaal, gurigaa lagu xiri jiray.
Ninka adigu marka hadalka dhibaatadaas markii ku gaarsiiyeen, muxuu ka dhahaa isaga? Hadalka muxuu ka dhahaa?
Asi ma joogin markii ee gabdhaha ee dhibkaas ii gaarsiiyayeen.
Marka dhegta qaniimay kaaga go'day, ma midiya, ma maqasa?
Way sakiimeen. Way sakiimeen.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Soomaaliya kaa ka joogtaa
Balcad.
Inaad Soomaaliya intaa ka joogtaa Soomaaliya?
Balcad agteeda.
Daahirow, soo bax saaxiibo.
Ma hadli kartee, gabadha kale taleefanka u dhiibi saaxiib, si aan si fiican u fahno. Abbaay, adigu ka qaad gabadha, dhegtii baa go-an bay wax ka maqli lahayd.
Wallaahi billaahi tallaahi nafaa noqon wallahi. War Sheekh Afuufaayo, soo bax saaxiibo.
U dhiib, u dhiib abbaay gabadha kale taleefanka, gabadha adigu ka qaado, adigu hadal.
Nimayo, aniga hal dhaqanaan leeyahay. Aaway nin wax bartay ciltirow? Dhaqanka aan leeyahay waxay tahay walaashii naagteyda hadday isdagaalaan, aan naagteydan la safaha. Ma xoolanimo iga taa, doqonnimo iga taa, maqan.
Waxa ku saxantaa maxay walaasha?
Aywa, maya. Fiiri.
Haa, walaashii ugeeya naagteyda waa idin dare.
Fiiri walaashaa.
Aniga qofkaan jeclahay familkeyga, qofkaan jeclahay u keensado inay igu ixtiraamaan waayo.
Dhegeyso, walaashaa nin kale ilmo u korinaysaa ee u dhexaysa, laakiin midaan adiga ku keergaraynaya, ilmahaagii korinaya, dhicaankaagii korinaya, adigii cunto kuu karinaysa. Tanaa marka kuu fiican walaashaa iyo xaaskaaga.
Ma intuu Daahir imaanayo gabdhaha, abaaye, Daahir waa idiin imaanaya, kiiskiina waa idinka qorayaa insha Allah, cadaaladna waa helaysaan. Intuu casheynayo wax yar sugayaa.
Casho badanaa, casho badanaa.
Haye walaal.
Ah, okay, anigu su-aal baan rabaa inaan dumarka weydiiyo. Marka Safiya Cukaash baan weydiinaya.
Haye.
Safiya, ma maqle?
Haa.
Abbaay Safiya, example waaye, example waaye. Lacalla waxa waaye laba qof, walaalka kula dhashay iyo ninka ku qaba ba waxa lagu dhahay labadaa qof mid badbaadi. Ma fahanti? Middaa badbaadinaysaa, labadaa qof mid ka mid a baa badbaado baa u baahan. Yaa badbaadinaysaa, walaalka kula dhashay iyo ninkaaga?
Yaa weydiisay su'aasha, aniga mise ninkaas?
Safiya, Safiya.
War heedha, naagaha la qabo waxaas la weydiiyaa. Anuu dee hadda walaalkay baan ku oranayaa, moogta layma qabo.
Ya mame, adiga walaalka ha or cidna sida xaqa uga jawaab.
Shakiira ma weydiisid Shakiira.
War anoo naa qabin weydiinay, soo socni wax barta nin ahaan iga dhig.
Waa ku weydiinaya.
Naagaha la qaban weydiin. Bal igu tijaab adiga.
Safiyo abay, cadaaladda ka hada si daacad ah.
Ciyaaray ku jirta Safiya wallahi.
Afkay ku baroobay.
Soo soco saaxib.
Waa ku weydiinaya, ku weydiin.
Waxbay Maxaa xaalad wax lagu xeeriyaa la joogaa.
Waa dhintay.
Mayo, Safiya, maxaa xeerinay? Sheeg abay.
Ku adkaatay, suka ka jawaabtee.
Safiya, sida daacad Ilaahay kugu ogyahay.
Wejiga Ilaahay, Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, walaalkay baan dooran lahaa.
Haye Agshay.
Waalantaaniyo.
Haye Agshay.
Okay, abay, kaamirada iska xira. Daahir wuu casheynaa, wuu imaanaya. Kaamirada iska xira, la jooga laakiin ya.
Haye Agshay, ya gabadhaada gabadha aa qabto, gabadha aa qabto oo xidahaaga ah ya oo macnaha wax qabiilka ay kaa keeni karin xataa kaa keenayso, waa xaaskaagii, waa xilahaagii, waa hugaagii, ma fahanti? Iyo gabadha kula dhalastay oo walaasha ah oo uur hooyo kaala soo baxday, labadooda haddii lagu dhaho mid badbaadi, xaqa adoo u hadlaya ka badbaadin lahayd?
Badbaadi yani xabsiga qof la galaa soo maa, qofna banaanka la geeya.
Adduunkaba mid baa ka tegaya, mid adduunka ku reeb.
Baasha dhimashaha ka dhigan, dhanaan ka dhigan baasha ma.
Dhanaankaasaa la rabaa, waxa la rabo soo dhanaanka.
Saaxib yani
Anigu dhaha waa ka jawaabay, anigu waa ka jawaabaya, adigu kee samayn lahayd?
Baasha dil ha ka dhigan, dil ha ka dhigan baasha.
Laga yaaba hoos inay joogaan, maxaa kugu dhacay?
Okay, xabsiga marka xabsiga Ah, okay, anigu ma ka jawaaba marka midaasna lahaa.
Xabsi daa'im xataa, xabsi daa'im baasha, xabsi.
Aniga wax barta, ka jawaab adiga.
Ha, okay, aniga walaashay iyo xaaskayga haddii la dhaho mid badbaadi ama xabsi daa'in ama aakhiro, anigu waxa badbaadin lahaa walaashay. Sababtana waa kuu sheegaya.
Haye.
Okay, walaashay waxaa badbaadin lahaa kow, adduunka hooyada waa ugu jeclahay. Hooyadayna walaasheed, walaashay la-aanteed ma noolaan kartaba.
Allahu akbar.
Okay, Ana hooyada ku ixtiraami lahaa, gabadhan saddexdeeda siin lahaa oo u ducayn lahaa, sujuudda ka shumin lahaa. Waxaan oran lahaa, walaal, halkii loo badnaa iyo aakhiro insha Allah baa inoo ballanaha. Ma fahanti? Laakiin haddana naag kale waa helayaa. Laakiin hooyaday
Horta midaan ii sheegayaa
Cumar, mami, Safiya, Safiya.
Maya, maya.
Inaad sug, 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 mami, inaad ii sug, hadalkaas hadalkaas iska dhaaf, intaa ka daba tegaa. Idhegeysana wax barta. Midna waa aaminaad adaa lagugu aamin reerkeeda iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo familkeeda kaaga soo dhex baxday. Ilaahay ka sokow adduun adaa u ah, adaa lagugu aamin, adaa gacanta lagaa soo saaray. Midna adayba kula dhalato oo caloolay kaala soo baxday. Aaminaadda adduunka waa shay, aaminaadda waa shay adduunka u naf dhanaa lagugu aaminay.
Tan lagu aaminay. Waa kaaga jawaabaya.
Inaa kasoo bixi karta waa.
Okay, tan laygu aaminay aaminaadeedu waa waqti kooban, waa intaa mas-uuliyaddeeda hayo. Haddaan mas-uuliyaddeeda dhigo oo aan idho ilaahu mas-uuliyaddaa ma qaadi karo, laa yukallifu Allahu nafsan, ilahay nafna ma kalifin. Intaa mas-uuliyaddeeda dhigo baan waxa weye leeyahay hayo walaal, ajar iyo xasanaad. Laakiin tan hooyadeed dee gabar kale heli mayso walaal, ma fahanti? Laakiin anu gabar kale waa helaya.
Ameen, nafta Aniga nafta liigu aaminay sidii liigu aamina u guda lahaa, wallahi bilah. Sababta walaashay anay bay la dhalatay, dhiiggayga way ila fahmay in naf dhan liigu aaminay.
Okay, su'aal kale. Okay, gabadhan kale soo saddex baa kuu keentay, saddexna waa kaa kaxaysaa, sax?
Ya.
Gabadhan saddex baa kuu keentay, saddexna waa kaa kaxaysaa.
Ka kaxays maxaa ugu fikiraa? Forever aan ku fikira aniga.
Ya.
Inay iga tagayso maxaa ugu fikiraa? Inay iga tagayso ma ugu fikira aniga. Haddaan ku fikiraan iga tagayso, haa, wallahi bilah.
Forever. De maya. Forever Adduunka wax forever ma jiraane, adduunka wax forever ah.
Maxaaba ka tegin? Maya.
Adduunka agsiyaas ka dhaadheer wax forever inay jiraan adduunka haddii forever lagu fikirayo.
Amaad kala tagtiin.
Ani hadda sheeka ku hayaa.
Kuma fikira aniga.
Ashkey Hindiyo xoogaa ku noolaa, ma fahante? Iska fahan.
Ha, okay.
Laakiin dabeecadaha Hindida ku badan, laakiin I'm serious, qof walbooban wuu dareemayaa jacaylka aa walaalkaa u qabtid. Horta ninkaaga uma qaadaysid. And jacayl rabbaaniya ayaa kaala dhexeeya walaalaha iyo caruurtaada. Hooyada ama gabadhu waxay wax ku dooran kartaa waa wiilkeeda iyo walaalkeed. Markii la yiraahdo ayaa laga yaabaa inay wiilkeeda ay tiraahdo walaalka ay aqro u dirto, laakiin wax kale ay ku dooran karto walaalkeed ma jirto. Laakiin aniga hadda Ilaahayba ima tuso oo Rabbi dee maaragtay calaamsaalkaas ima soo dhigo.
Amiin.
Laakiin wiilkayga iyo walaalkay, malaha wiilkaygaa dooran lahaa.
Okay, Safiyey, hadda ka hor abaay qisa dhacday, qisa yar baa dhacday abaay.
Yaa.
Dumarku inay ninkooda jecel yihiin, qisa yar baa dhacday aa kuu sheegay. Soomaaliya daris waxaa daris ahayn nin iyo naag isqaba. Ninkii maalin maalmaha ka mid a gabadhii uu qabay istaagu ka riday, wuu garaacay. Guriga dariskan dhegta waa maqlay, wii waa soo baxnay, waaba qoftiiooba sida ninka loo garaacayba, sida 20 jir la eg buu garaacayba. Gabadhii way baxday, iyadoo dhiigaysa bay wax u tagtay familkeeda. Wax jooga wiilal iyada ka waaweyn oo walaalaheeda. Ilinka markay ka gashay iyadoo dhiigaysaba, kii guriga joogay markaa wiilashaba ka guri ka joogaba, banaa maxaasaa kuu galay? Ninkiibaa saa ii galay. Dee gabar wiila la dhashay waa garanaysaa. Wuu soo baxay ninkii, wuu soo kaxeeyey ninkii baa loo yimi, kiyo daaradda dhex wareegaya waa la qabtay, istaaggaa laga riday, wuu garaacay. Markii aragtay ninkeedii dhulka yaalla, way baxday, kushiinkay tagtay, tallaagad mataqaanaa, tallaagadii shaaha lagu jiro dhaadheeraa oo dhalada ku dhex jirtay, ay walaalkeed oo ninkii ku foorara waxay kaga dhufatay madaxa.
Halo, iri dhegeysta, hal mar dhegeysta. Hal mar wax bartin aad ku dhegeystan. Jawaabtaada waaye.
Xabad maqal iyo waxuu ku dhacday halay qaado. Markaasuu yidhi, yaad wadataa? Laba nin baan watay markaas, walaalkay iyo ninaan markaa isguursanay. Markaasuu yidhi, labada mid baan kuu qaadaya.
Fanaanada Zainab Cige waa malaya.
Haye.
Labadaba ma qaadi.
Kaltuumo waa Kaltuumo. Kaltuumo Kaltuumo.
Kaltuum haa. Waxaa la mataqaanaa labadooda waa walaalkeed.
Allah naxariisto.
Waxaa watay dhahday walaalkay iyo nin markaas isguursan mogt labada laguma qaadi karaa la dhahay, halaa lagu qaadaa.
Kii qabay walaalkay baa meesha ku dhintay. Taariikhaha adduunkay ka batay.
Waa kaasi.
Qoftaas.
Qisadan hadda ka sheekeynayaba waa gabadhan hadda hadlaysoo kale fanaanada ah. Tii kale waxay samaysay wiilkii markii aragtay dhulka yaala ninkeedii oo ninkii walaalkeeda fiirra dhacayo, Dhiiggii iyo wixii ku oolaa iyo inuu iyada u hiilinayo waa ilowday. Tarmuuskaas oo jikada yaalla bay soo qaaday.
Simanay, sug, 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 siman Dhinaca qofku waa dhimataa laleeyahay, waa doqon iska soo qoraysiin.
Walaalkeed.
Xoolamada iska dhaaf. Qofka fikirkiisa ku ixtiraama. Maxaa idinka qalda adig? Waa doqon iyo waa doqon aad taqaanin. Qofka asaa joyskiisa iska leh, ku ixtiraam fikirkiisa. Qofka wuxuu doorto asaa doorto.
Fiiri Horta dee fiiri, midaa kuu sheegaya. Gabadhan dhoofay ka sheekeynaysay, dhimasho kamay sheekeynaynin. De dhoof haddii la yidhaahdo ninkaygii walaalkay, dee ninkaygaa dhoofsanaya.
Yaa.
Waayo.
Ma anoo Afri ay sug sug, akshay, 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 akshay.
Safiya soo laabay. Yuutana laba.
Safiyo. Safiyo abaye isug, akshay, Safiyo abaye.
Qalbigu ciidaa soo fakada.
Dhoofka.
Ma anoo walaalkaa ah oo Afrika jooga oo ninkaagii aan isla joogno oo aynu wada qaadatay dhulka nala dhacayso duruuftu, miyaa anoo walaalkaa ah intaa iga tagto baa ninkaagii dhoofinaysaa, anaa iga tegaysaa?
Haa, waayo dee ninkaygaan dhoofsanaya, waayo ninkayga nolol baa igala dhaxaysa aan kaga
Soo kala wareegta.
Yaa anigu nolol uma baahni miyaa abaye?
Adiga noloshaada si kale walaaltinimo kugu samayn karaa.
Aniga Aniga jalaqwalaq uma baahni oo intaa Maraykan tago nin uma baahni, gabar uma baahni
Dee hadalka dhegeysta walaalayaa, wallaahi dee waa serious.
Aniga gabar baa u baahanahay.
Waxaa ka sheekeynaysiin aniga ma dhimashadii iyo toogashadii mise Dhoof hadday noqoto, dee dhoofka ninkaygaan dhoofsanayaayo, ninkayga nolol abadiyana oo dee nolol baa igala dhexaysa oo dee gogashii
Haye.
Inaad anaga dhimasho kama hadla, xabsiga laga hadlaya Safiya, xabsiga laga hadlaya baa.
Dee walaali dhegeyso, odaygu waa ilmaha aabahood.
Safiyo, Safiyo qiratay.
Waa qirooday.
Walaal, odayga ilaahay buu
Fiiri, odaygu caruurta aabahood weeye, aniga odayga weeye asagaan
Safiyo. Safiyo, ma garan kartaa?
Walaalkana bila u qoray miya? Bila u qoray.
Safiyo, ma garan kartaa? Safiyo, agshi waxaa isku sawira mataqaanaa wadankaan, mataqaanaa aan joogno, mataqaanaa wadankaan aan joogno. Fiiri, agshi, agshi, hal mid baa ku hayaa.
Waa dhib badan yahay hobset.
Sug sug, cunturo dee aan kala hadlo.
Safiya waa hadda isku tiimana Safiya hal finaanada wadanaa.
Fiiri Safiya, hadda isku tiir baa nahay. Jawigay qiimaysay waqtigaan marka la garo waqtiga qabaa, mataqaanaa dhirtu waxay noqotaa foolxumo, dadku waxay noqdaa foolxumo, jawiga aroortii waa ciiryaamo, wixii baa isku sawiray xaaladahan oo kale. Marka dad family keliya ka bixi karaa.
Oy baashakiisa kulaha waryaa, odayga waa ilmaha aabood kulaha.
Wax bartayo.
Bahasha ma fogikiisa.
May maqashaan? Waa sheekada way Haddii matalan anoo hadda qurbaha jooga la dhaho walaalka iyo ninkaaga, dee ninkaa soo qaadaya because reerkiisu mas-uuliyadda dhinac ka qabsanaya, moogtahay?
Haa. Akoorada.
Laakiin haddii
Walaalkana
Wallaahi aniga walaashay iyo nin iyo naagteyda walaashay soo qaadan lahaa.
Ninka mas-uuliyaddiisu inaad la qabsanaya oo carruurtiisu ila korsanaya oo laakiin walaalkii markuu yimaado magaaladu gelaya, ma garata? Laakiin hadday caawimaad kale iyo ay tahay isdil ay tahay, inaad ninkan qoorta dhigaya.
Okay.
Bahasha fahma, cidda cas iyo Safiya waxay ka hadleen waa run. Markii bahashu jalaq walaq noqoto odagaa horeeya number one. Ah.
Akshayow.
Ah, curadka.
Nin gabar xanuunsan meesha ku sugan waana 9 saac ay ku socotaaye gabadha xal u keen niyow.
Aniga nolosha saxdaa marka hadlaysiin.
Maxaa iska seexatay?
Ah, may gabadha Daahir la hadlay, Daahir la hadlay waa casheynaya Daahir no. Waa wac Daahir.
Afuufayo soo bax adigana.
Hada caawa laga bilaabo ninkii yidhaahdo dumarka Soomaalidu romantic ma aha, been buu sheegay, waa kadaab feridikaana.
Wax barta, fiir, ada iska soo qaad hadda, ka soo qaad qurbaad joogtaa, ilmaha haysataa, walaasha iyo xaaskaaga ayaa soo qaadi lahayd?
Ma anigu?
Haa.
Abaa, ragii duur miyaa isku mira? Waa og tahay ninka xaaskiisa miyaa laga mari karaa?
Dee maya, naagta sidoo kale ninka inuu reerkiisa yimaado, ilmihiisa mas-uuliyaddiisa qaato iyo walaalka inuu imaado magaalada uu reer kale uu dhisto.
Abba anigu waxaan moodaya anigu waxaan moodi jiray ciida asal waxaan moodi jiray dumarku inay walaal jecel yihiin baa moodi jiray.
Fiiri, suga xeer sug. Inaad arsaan ma aha. Fiiri, ninka markuu imaado magaaladu galaa, naag kale u dhaqanaya, waxba kaama oga, adaa stiil weli waa dhiban tahay, ma garata? Laakiin ninka markuu yimaado ilmihiisu dhinac ka qabsanaya, inaad waxa isku mid maaha sheekada.
Dadka hoos jooga weydii marka, fikirkooda weydii dadka hoos jooga. Waryaa, adi haddaa nin tahay, walaashaha sponsor lahayd mise naagtaada? Gabarey, adigana ma walaalkaa mise ninkaaga? Ragga ha soo qoraan.
Dad waalan baaba tihiin bee, waxaa ka sheekeynaysa wax saxa maaha.
Walaashay.
Aniga ninkaygu waa familigaygi dee familigaygii waa kala dhantaalanahay.
Walaalkaa waa familkaaga.
May, walaalkay famili kale weeyaan. Walaalkay maaha markaan guriga hooyaday ku wada nool.
Niyo Akshay.
Kuwaan shukaansiga ku daahdeen.
Akshay waa legend.
Nolol fiiri abo.
Ah, wallahi saaxiib.
Nolol.
Hadda may Safiya Mrs Negative aa lagu dhahaa, negative nagu noqo adiga.
May may, in adeer sheeka ku haya dee.
Annaga teena ka hadlna, nagu ixtiraam.
Haye, sigin adeer, shukaansiga iyo familigu waa kala dow. Reerka isqabaa waxay ku fiican yihiin isla noolaadaan. Noloshu macaanba male haddaad kala maqan tihiin. Nolosha macaankeeda iyo isfahankeeda
Kala qaada ku kala qaada.
Annaga taasaa noo macaan kala maqnaashahaas, subax wanaagsan taas iyo good morningkaas.
waa isla jooga.
Okay, aniga fikirkayga ma isu agshay aniga Safiya fikirka isuga, aniga fikirkayga ma ka hadli karaa marka?
Inaa kala maqanaa ninbay ma aha dee.
Bartay ma ka hadashid, waxaa noo sheegtaa hadday ilmo kuu hayso mise hadday ilmo kuu haynin, gabar yar miyaa mise garoob miyaa?
Aniga
Kala saar sheekada, saaxib.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu waa arag baan ahay. Waagi horena odayaasha waaweyn iyo habraha waaweyn ayooyinka waa la sheekaysan jiray. Sidiisa horta labada qof markay nolosha isku raagaan oo maalin walba iska soo agtoosaan, waxaa dhici karta inay isku ekaadaan. Balboyntiga kuwaad fiirsada, ninka ragga inuu marwadiisa u ekaado wax ka xun ma laha, gabadhuna inay ninkeeda u ekaato wax ka xun ma laha. Waa isku macnaha, waa isku ekaanaysaan, sababtoo ah waa isku basbeelaysaan, waa isku baaba'aysaan. Inaad kala nasataan, laba wadan kala joogtaan, isku soo xiistaan. Maalin walba bariis lama cuni karo, maalin walba baasta lama cuni karo. Xataa haddii awlaad jirto, awlaadda taleefonka aabay waran, warka isii, see tahay, xaaladda ka waran. Haa, jalawalaqdii xataa way macaanaanaysaa. Xataa waxa waaye waa isku soo xiisaysaan. Xataa laba qof oo markaas ku timaadaan isku cusub baa noqonaysaan. Laakiin hadda dadka isqaba oo isku wadanka ku nool, billahi baan ku dhaariyey, subaxii markay soo kacaan oo meelaha shaqooyinka ay yimaadaan, bal fiiri, farxadda kama muuqato, qalbadaa wada jaban kulli.
Su-aalaa in weydiinaa, meeqa jiraa tihiin? Waayo waxaa u sheekeynaysiin laakiin dhalinyaro yar yar eh ninka iyo Naagtiisu, ninkii naagtiisu maba kala xiisaanba.
Anagu ma anagaa waaweyn ba, Safiya? Yaa.
Every day iyo every time ayay isku xiisaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Safiya, soo Ilaahay igama sarreeya, ma dhaaran hadhe.
Wallaahi Wallaahi.
Wallaahi soo ma dhaaran hadhe.
Ma kala xiisa dhacaan.
Wal isu Agshayu agshayu saaxib sug. Wallaahi waxa dhaar ku marayaa dad isqaba oo famila ah oo social media jooga oo qaarkood markay sheekeeyaan yidhaahda laba qol baanu kala seexanaa. Wallaahi baa jooga oo isqabo oo xalaal isku ah. Way lama kala xiisa dhaco u leedahay. Dadku Soomaalida waxay u badan yihiin laba qol bay kala seexdaan abaye. Way laba qof oo laba qol kala seexanaya haddii ayna kala xiisa dhicin ama ayna isnicin way gabadhaada
Waa saxa tiraahdaa isfura ku dhawaa isna cadeene.
Hadda waa caddayntaas haya anigu.
Kala taga.
Su-aasha ma ka jawaabnaa mise?
Haye, ka jawaab.
Only me waay. Fiiri.
Ka jawaab, ka jawaab.
Haddii reerku hadday ubad isu hayaan oo aabbihi hooyo ciyaal isku haysta ay isu haysta ay yihiin, waxay ku fiican tahay nolosha inay isla noolaadaan oo mas'uuliyadda isla qaadaan oo dee reerka isla joogaan. Gabadhu haddii gabar yar ay tahay oo hadda la guursaday, ninkii inay isla noolaadaan ku fiican tahay. Laakiin hadda sida nolosha Soomaalida ay u badan tahay, gabadhu hadday garoob tahay oo lagu guursanayo, inaad waxaa fiican in la kala ahaado, la kala fogaado oo la isu soo xiiso, ma garata? Marka xaaladda isma saarna, inay kala saartiin waaye.
Okay, horta labadiin waa ka jawaabteen, agsina waa ka jawaabay.
Wala fahmay.
Mid kalaa rabaa inaa idiin sheego: Soomaalidu markay isguursadaan way ilmaha ugu degdegaan, way ilmayaasha ugu degdegaan. Sanadka ugu horeeya ma ogtihiin in la maro tijaabo qaran oo loo yaqaano macnaha another level? Dadka maxaa ka khaldamta? Soomaalidu iskuma guursadaan inay isdabeecad bartaan, iskuma guursadaan inay wada farxaan, iskuma guursadaan inay wax weyn nolosha hore usii wadaan.
Haye, warka isiiya, warka isiiya.
Awlaadu Haa, asalaamu calaykum sheekh, soo dhow sida.
Gabadhii maa la keena oo dhegta laga goostay?
Haa, waa ku sugaysaa, waatan muddo ku jirtaa.
Gabadha beri ha lay ballamiyo, xilli fiican ha timaado inoo fresh ah. Programkeeda program adag waa dhaawaca soo gaar gabadha, waa arka fiidiyoyaasheeda. Berito ha timaado.
Iyadaa lagu furayaa, soo maha?
Haa, cidaa lagu furayaa.
Okay, ami abay waa maqlaysaa, soo maha? Wayba seexatay ami.
Way seexatay, mudi ku jirtaa.
Ha, dhegtay wax ka maqlahayd bay gooyeen.
Haa.
Ami abay waa kan daahir.
Haa walaal, way seexatee.
Ma seexatay?
Haa, waa ka kicinaya.
Ma ha ka dhaaf, berito, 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 ha berito, berito. Ciao.
Beriyaada ku bilaaba insha Allah.
Waayahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan.
Anoo single mother ba caruurteeda waa ku xarakoonayaabe, xaa qaldan ya? Laakiin ilaahana lehe, labada gabdhood ma kala dhacaan. Qurux haddee noqotona Umu Zahayb maa la dhahaa, midaan dambe ah quruxoon isku soo baxayaan. An runta aqaan oo moogta. Midda kale oo wiilka u dhashay, midaan dambaa ka qurux badan, ka degan, haba iska dhooqaysatee. Umu Axzaab, ha, Umu Axzaab iyo wiilkan Xasan Sooya waa isku soo baxayaan, waa la iskugu talagalay. Islaanta kale islaan guumeysa u egta, sida Soysoy oo kale. Midda wiilka u dhashay guumeysa u egtahay, waa guumeys waaye. Laakiin Umu Axzaab halka mida ku qaldaneed waxaa waaye way soo caytantay. Midna waa guumeys, midna waa masaakiino, waa ku baxee. Ninka noocaan oo kale ah islaanta guumeysta ku fiican. Midda wiilka u dhashay waa guumeys waaye, taasoo kale ah ninkaan hayn karto, ma fahanti?
Madax kuti ana xataa waa kuga haysta abuu alaviyo. Haddan kaa sheekeynaa wax yar ka hor intaada leefkayga soo gelin. Intaada leefkayga soo gelin hadda ka sheekeynaya. Maanta dhan waxaan dhahay wiilkaasaan ku haystay. Soo dhawo abuu, gacmo furan, qalbi furan. Waa dabaalanena, nala dabaal haddaad dabaal taqaano. Dabaal haddaad aqoonna iska bax. Markaas dabaasha soo barata noo soo laabo insha Allah. Wax uu ka hadla hadda ninkan ma jiraan. Wax haddaan caawa aan ka falanqayno oo wallaahiya oo bilaahi oo tallaahiya, nin dhan oo weyn oo boqoloow ah oo 20 jir ah intuu leef noo soo galaan waxba noo sheegin weligiin ma aragteen? Ninoo dadkii daawanayay qalbi adkaa oo dulqaad badanaa, hadhowna nin maalintay nin guursadaan way isku kibrinayaan. Dulqaadka ninkan ku daawanaysa bilow ilaa dhammaad waa laheede, reerkaaga ma u yeelat walaal? Maa reerkaaga dulqaadkaas camal oo kale u yeelatid? Ninkaas caawa dhan way dhegaysanaya, leefkiisa dhex fadhiya, hal xabana kama sheekeen.
Haddii idinku aa ku qancaysaan Mushtii, Mushtaaq au taqaanin Mushtii, anaa u aqaano. Okay? Mushtii waa gabar wanaagsan.
Kow.
Waa gabar sharaf leh, waa gabar wiilkayga hooyadiis waayo. Hadda idin sheegaya, ma xumaan karto, bartaasay ii saaran tahay. Taas waxaa sii dheer, waa walaashay Mushtii, Mushtaaq au taqaanin Mushtii, anaa u aqaano. Okay?
Wallah waa careysan yahay. You know why dheh? Shalay wiilkiisaa la caynayay, xaaskiisa horaa la caynayay, maantana gabadhii uu shalay wuu isdhaqayaa, caadi buu isku dhaqayaa. Mushtii ama Mushtaaq boqorad weeye, waa caruurteeda hooyadood weeye. Baayo baayo, madaxay ii saaran tahay, baayo waa in adeertay. Shala sootaa dhalfa ma jeerta inaad hore iyo gadaal u wadato, in adeerta dusha kaa saarto kugu korcaayis qaniisoo qaniis ku dhalay. Mase nin baa in adeernimo galo nacalaa nacaladii ku dhasho ku yaala ayay dhalay, ha ayay dhalay. War naga aamus. Hadda jaa already loo fiila iskay taabatay. Bal codkaana dhegaysanaynaa qoftiisii hore.
In luuq lagugu cunay, in wax lagugu inkiro, in lagaa tago, dadka waxyaabaha looga digay gabdhaha ka digtoonaada la dhahayo way ku dhibeysaa, sababtoo ah wax kugu dhacay waayo.
Maxaa maqasheen? Midinkugu celiyaa?
In luuq lagugu cunay, in wax lagugu inkiro, in lagaa tago, dadka waxyaabaha looga digay gabdhaha ka digtoonaada la dhahayo way ku dhibeysaa, sababtoo ah wax kugu dhacay waayo.
Haa, shala markay saas dhehaysay baabuurka u saarnaa ka warnahe, asaaba ku wadayba. Ninkaanaad arkaysaan Xasanaba ku wadayba baabuurka, shirka u fadhida iyadana, isagana darool buu ahaa, iyadana shirka u fadhida. Markay fideogan iska soo duubayso Maxsaab ee gabadha kale Mushtaaq ay ku dhahaysay, naayaa luqyada lagugu haystay, ilmo wecela caloosha kuugu jiro, darawal buu u ahaa. Haa, shahwada gubaysano ujeed buu lahaa, qaniiska qaniis ku dhale. Haa, wax kasta waa inkiree mogido, baasha markay ku gubayso wax kasta waa inkiree. Haa, naagaa qabtaa inkiree, caruuraa dhashaa inkiree. Meeqaa niman ayakoo naaga qabo oo reer leh oo meel u degan yihiin oo caruur haystaan oo gabar markuu shukaansana la yiraahdo naag maa qabta, oo wuxuu dhihi jiray naagba ma qababa. Haa, ilaah bay ka tahay ku leeyahay, naagba ma qabinba, baabah dukum daakum, wax ka jiro maba lahanba. Balkaale adigu meel u raac marka, balkaalay adigu meel u raac. Shaashadda 6000 iska taagantaa maxay tag? Shaashadda noo garaac, membershipkana noo taabta. Bal ilma adeeryaalow, kaalay idinku marka meel u raaca. Meel loo raaca ma jirto. Dan buu lahaa marka, darawal bay u ahayd. Sidee damiirtaada kuu siinay marka naag aad daaqada u saaran tahay inay wiilkaaga cayso ee wecel ku tilmaamto, aad ogtahay inuu xalaal ahaa?
In luuq lagugu cunay, in wax lagugu inkiro, in lagaa tago, dadka waxyaabaha looga digay gabdhaha ka digtoonaada la dhahayo way ku dhibeysaa, sababtoo ah wax kugu dhacay waayo.
Sababta ay tahay wax kuugu dhacay waaye, waa sax. Bal ayadaan dhegaysana marka, maxay kusoo jawaabtay?
Geeda Xasan.
Haa. Bal islaanta maanta leefay soo furatay maxay sheegtay?
Geeda Xasan Sooyana dulsaar buu ku yahay. Anaa hal qol degan, maanaa hal qol degan.
Waa ognahay inaa bamayaanka oo biila-aan aad degan tahay.
Sababta ee usoo qoraysa ee nin magaciisa ugu soo qoranaysa waxa waa way isdifaacaysaa. Ha isdifaacan qurxee, soo wada bax. Waxaa kugu dhacay gabdho badan ee ku dhaceen. Hortaada lasoo wada ooyay.
Ay, caawana adaa ooynaysid qalbi horteeda lasoo ooymiya, caawana adaa ooynaysid.
Ani horta ma ooye.
May.
Ani videona ma laga keenin, mana
Qofkan dhees aniga ma ooyin, videona laigama keenin, waa Mushtaaq. Codka la daarayana waa Umu Axzaab. Waa kuugu soo celinayaa saa u fahantid.
Xasan Sooyana dulsaar buu ku yahay. Anaa hal qol degan, maanaa hal qol degan.
Waa ognahay inaa bamayaanka oo biila-aan aad degan tahay.
Wallaahi oo bilaa oo talaa waa naag. Sababta ee usoo qoraysa ee nin magaciisa ugu soo qoranaysa waxa waa way isdifaacaysaa. Ha isdifaacan qurxee.
Yo, aniga dumarka midaan kala yaaba bilaa damiira. Fiiri, dumarku waa bilaa damiir qaarkood. Nin adi aad kala tagteen naag uu guursaday, sidee baraha bulshada ugu soo fadhiisataa? Seese damiirtaada kuu siisaa? Niyo aniga ma aqaan, ma aqaan, ma ninaa la iga raba miyaa, ma ogi, oo naag maa iska noqday. Yaa anigii hadda shaki i galayba inaan nin ahay iyo inaan naag ahayba, jiistaaba shakiyaaba galayba, anaaba shaki i galayba oo wallaahi oo bilaahiya. Fiiri, waxaada damiirtaada siin karinba totaliba waxay tahayba gabar lagula soo qabay iyo gabar oo gadaashaa la guursaday. Yaa ninkiina inuu kuu raaxaysanayo, adna TikTok inta usoo fadhiisaad ka sheekeynay sida codadkeeda daaraysid, taasaaba bahdilidba weynba kugu filanba. Lacagta waxay kula degan tahay Kenya, haddaa u baahantaa u tagnaa face to face. See ku keenaya inaad TikTok usoo fadhiisatid, inaad codadkeeda shitid, inaad ka sheekaysid, inaad tiraahdid qalad baa layga gala, nafsigii baa soo baxay, dhudhudhudhudhudhu. Nafsiga soo baxay maxay tahay? Nafsiga miyay gudishay? Miyay ku gowracday? Ma lacagay kaa dhacday kugu inkirtay? Maxaa bal gabadhaasi waxay ku haysata nafsiga kasoo gasho maxay tahay? Walaal, nafsiga gabadhan kaama gelina, ninkii adiga ilmaha kaa dhalay baa nafsiga kaa galay. Isagaa kugu inkiray ilmaha, asaa naa kala guursaday, asaa baraha bulshada kuusoo fadhiistay, asagaa raalli kaaga ahaa. Intaad gadaal iskugu laabatid, isku yixyixdid, yaa gabadhaas faraha ka qaat. 20 jirkii cunuga kaa dhalaa meesha kuu fadhiya, asaga caay haddaa rabtid. Maxaa aniga nin aan shalay soo qabnay aan kala tagna, maxaa anay daba dhig? Naagu soo guursaday iyo hadduu reerkooda ka dumo iyo hadduu u dhisayba, I don't care, waxba igama gelin. Because haddaan rabo markayga horaan ba heesan lahaabe. Markii uu i qabay maa haysto intaisaba dalaaqad dhicinaba ninka kala tegin, maa ninkayga haysto, maa raaliyo u noqdo. Haddaan janno rabo hooyadana jannaan ku tegi karaa, waalidkayga ninkii qabana jannaan ku tegi karaaye. Naagu ninkayga soo gursad, maxaa anay daba dhige? Marmarsiyo ayadoo maseersana waxay ku leedahay hadda ka hor buu cunugayga caay. Soomaaliya weligoodba caruurta iska caayi jirta, macaruura nool waxa la caayo waaba ilmo iyo hooyo. Wax kaloo la caaya aragteen idinki? Dhile iyo sharmuuto uceldhashooy haa hooyadaa wasmaahana, ma wax kala TikTok iyo baraha bulshada lagu hayaa iyo social media? Hooyo iyo ilmo leeba la caayaabe. Midda kale, gabadhan haddaysa dhilo ahaynaysa wicil dhale, maxay la xanaaqdeen? Muxuu hiidka la gaaraa? Ii sheeg. Haddee meher ku dhashay ee ogtahay gabadhan reerkeeda in laga doontay oo la guursaday oo meher xalaala ilmihii ku dhashay, kuleelka iyo qabowga haaya maxay tahay? Ani kuleel qabow iguma haya caaw dhan. Haddii fiiri, dhilaa la dhahay, qamriyaa cabtaayaa laygu dhahay, qaaday cuntaayaa laygu yiri. Heer waxaan gaara xataa codadka aniga laygu karbaashina iskaaga soo duubo, because waa ku raaxaysanayaa dee. Haa, waa inaan ku raaxaystaa. Soo kuleel qabowba iguma haysta. Ani waxaan bu haystaaba fani iyo qaraaxaaba u haystaaba. Cayadaas la i caynayaba ani ahaan ama kuwin ahaanba waxaan u haystaaba qaraaxiyo baashaal. Dadka qaarna wuxuu kuleeyihiin waaba igubaysaaba, seeba la ii caayi karaa, seeba dhilo la ii dhihi karaa. Hadda dhilaa tahay dee, maxaa la gubanay? Waaya u gubanay haddaada dhilo ahayn? Makaar layska noqotid? Fartii bugtii meelays oga Soomaalida hore u tirtiriye. Maxaa dhacay? Meel far galana calafanax waa galaa, horaa loo yiriye. Bal codkan sii dhamaystirana. Cuudu billaahi, hiidkaaba gaarayba. Haa, meel far gala califanaxna waa gala. Ku soco bal.
Waxaa kugu dhacay gabdho badan oo ku dhaceen. Hortaada lasoo wada ooyay.
Ay, caawana adaa ooynaysid.
Qalbi horteeda lasoo ooymiya, caawana adaa ooynay.
Naag kalaa fadhidoo karkarinaysa sheekada. Yaa masiibaba haddaa aragtidba Nairobi taalaa. Ha, waa lasii karkarina already. Hadda waxaa la rabaa ninka ee cunuga isku dhaleen iyo iyada in la isku soo jeediyo. Fahan marka shoolada mid kale oo masiibo ay gaabaya gadaal ka fadhido, midoo gaaban waa weligaa naa gaaban ka carar, mid gaaban ag fadhido.
Ani horta ma ooye.
May.
Ani videona ma laga keenin, mana ooynin, sharafna waa la ii guursaday.
Yes.
Haye.
Sharaf loo video lagama keeno.
Laakiin Ayadoo shalay dhehayso la ima qabo, intuu igu qabaa baa maantana waxaa laga keenay ma iguna naqsanay adoo intaasoo jeer i furtay.
Waraan ku haya gabar xalaal lagu qabo oo familkeeda laga doortay oo caadi loo aroosay. Social media qasab maaha, gabadhaas lama duubo.
Ee midda kale, anaga nolosheena private bayba noo ahayd, maahano abaayo.
Yaa.
Midda kale, wiilkaas noloshiisa ma ka hadli karnaa?
Hadda video kale oga hadlaynaa, kaas suga adi videogiisa isagaaba soo duubo soomahana nolosha wixiisa private.
Fiiri, naagta kale amar ka qaadane, asaga ma ka hadalnaa ee leedahay. Fiiriya se waxay ku leedahay maya, video kalan kusoo qaadanaynaa. Meesha maxaa kaaga baxa marka? Ha, ku soco.
Hadda kanaa ku soconayna adiga waxaa
Garkii qabane gacanta.
Horta qof sharaf la ilaah kaari kaameeda ma jecli.
Balaayo kula gacan madoobaati gacmihii soyso iyo waxay leedahay Mrs Jowhar eber ma noola gacan madow digsi gubta.
Waxay tahay qof xalaal lagu qabay oo ilmo xala ilmahaada hooyadood maceebeysane, laakiin qof xaaraan lagu qabay saa doonta ka yeele.
Yaa.
War shalay anee waxay igu caynaysa wecel baas kas wecel baayo cunug alla ilaahay.
Horta weligaa qof ha ku orgabka jooga.
Ilaahu Wiilkayga ii daa, ilaahu wiilkayga afkooda ishooda iga qabo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Aamiin.
Ugu dambeyn weceladii ay sheegaysaba gabadhaas ayadaaba acuudu billahi kasoo xaaqdo, ilaahay ka keenay, nafsi ma fiicno.
Ilaahay ka keenay. Abaan iska dhaafnay, banaanka isku ceejisaa gabadha dee.
Yaa isceejinayo oo hadday isceejis maxaa iga galo? Aniga anigoo xaamilayaa ii naxay sotilii caynaya anoo waxas galabsanin lii dulminayo, ma xasuustaa dhibkaan maray?
Wallahi Billah waa u baqaay cunuga ani xataa.
Cunugayga dub iyo caafimaad so horta waxaan Ilaahay ku mahadinaya anigoo caafimaad qabo iyo cunugaygoo caafimaad qabno.
War fiiri, ilmaha hadday iska soo xaaqday, adiga naagta lagu shubto iska soo xaaqdana ma tihid, ninkii ku shubto iska soo xaaqina ma tihid. Maxaa kaa gala marka? No, aniga dulmiga ma jecli, moogta dulmiga aniga ma jecli. Laba gabdhoodoo saaxiibo isdagaalo waa caadi. Gabar kaloo nin kale soo guursadaan waxba kaala dhexeyno, ninkaaga waxba kala dhexeyna waa caadi. Laakiin naag lagula qabay sidee u dhahdaa ee ilmaha iska soo xaaqday? Aniga ilmaha uma soo xaaqino, anoo uur laha. Acuudu billaah. Ilaahu rabbiyo, ilaahu rabbiyo, ilaahu damiirta hanaga qaadin. Damiirta iyo iimaankaba waa shay qaaliya labadaasba. Ilaahuna naga qaadin. Ilaahu damiir xumaha noo dilin. Yaa qofka damiirta laga qaado qof dhintay waay. Wallaahi bilaah, shayga damiirta laguu sheegayo waa muhiim waay, aada muhiim u tahay. Marka ani waxaan leeyahay halkan fariin uga farayaa gabadhan wadato Mumtaas maa la dhahaa. Islaan maseersan baa tahay walaal, waa lagaa tegay, waa lagu nacay, inaad nooshahay inaad dhimatay laguma kala yaqaan. Halkaasaad qabiil lasoo fadhiisanaysaa, halkaasaa waxaa leedahay anigu asharaaf baan ahay, asagana ina adeerkee weeye, dhaqdhaq dhaq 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 dhaq. Hadduu ina adeerkaya sa aragti kuma bahadishan. Doqon yahay doqonta loo waayo, sawirtaayo bilaa caqligaayo maseersano, kabteeda meelay dhigtay iyo meelay lugta saartay aysan garanaynin. Uma Axsaabna waa ku maseersantaha walaal, wayna kaa aqli badan tahay, wayna kaa qurux badan tahay. Still picturekeeda iyo sawirkeedaba muusa ka saarin. Maxaa lasoo qaylqaylina? Damiirta irsaaqada alle kaa qaad kuma dhihi karnee. Naa maxaa waay kuleelkan kugu furan oo hababababaf adood waxba hubsanin aa lasoo booday? Familkaa mataqaanima, famil barankiyaa la dhahaa. Maba baratid. Waa isqabnaa, isma qabno, waa qudbasiro, waa qudbasiro. Hii videoganba xataa viewsa lagugu soo fasaxay. Adigana waa soo hadlay, doqonya xuna bilaa damiirta ala soo leedahay. Nayaa shala markuu ku ceynayey ee gabadhaasi ku dhehaysay ilmahaaga wecel waa, asaga waa ka fadhi, baawurka uu wada darawal buu ka ahaa, steerinkuu haaye. Xataa maseernimada na orad intaa isku xishootid gabadha ka foq.
Haddaa wax caayaysan kan caay aad hoosta soo gagashanaysa wiilkaaga intaa ugu soo labistaa dhehaysid aabahaya kuu yimid ahoo kaale kaxayso asaga karbaash. Maxaa gabadha ka rabtaa? Labadooda hadday isdagaalaan iyo hadday heshiiyaanba maxaa kaa galay? Naag shalay la qabay oo la furay baa tahay. Ogsoonow shalay in lagu qabay, ogow in lagu furay, maskaxdaada geli. Doqonya xune bilaa damiirta. Haddaa iyada u hiilin lahaan wax kale ma ku dhicin. Gabadhaasay kasoo hadlaysaa, yaa u hiilin karo? Dumarland waxaasoo kale xasaasiyaba ka qaadaabe, hiidkaaba gaaraa, waaba gubanaysaabee. Kuwa waxaa arkayay intay fiideogeeda ay soo dhigtay ribile u galeen, waxay ku dhaheen nafsigii adiga ayad, waxay dhaheen Uma Axzaab iyo muxuu ahaa gabadhan walaashay maxay ahayd qaaliladanba dhaqsi waa soo degdegay aa loogu qoro commentiga aan akhristay, anaa indhahayga ku arkay. Fiiri, qaaliladan iyo Muxsaaba nafsigii waa kasoo degdegay, keep going, nafsigaaga wuu soo baxay shalo dhan see kuu caayis, hore u soco. Kuwa waxay usoo qoreen leef noo soo gal, leefkii usoo gasho waa ka dhab. Kumida ku dhiigla maba oga miya cadaabtiiba afka hore inay taagan yihiinba, albaabka kuu furiyin kuleeyihin gal. Haa, taraafikaad u malaysaa kumida ku dhiigle naarti jahanaba inta albaabka kuu fureen wuxuu kuleeyihin ku soco, keep going ilaa qiyaamaha jahanabada ilaa meesha ugu dambeysa soo taabaa la leeyahay. Waa kan hadda heestan iska soo duubtay, bal arag.
In cunugayga la aflagaadeeyey oo 24 hours boqolaal ciwaan kala duwan wiilkayga lagu caynayay, xabaashi ku dhalay, wicil lagu tilmaamayay, waan aamusnaa oon samraayay oo waxaan dhahaya wax walbo Ilaahay dartiisa ku daa, iskaga aamus, cunugaaga dartiis u aamus.
Waa cod. Haye.
Weligeedna waa la isfuri jiray, weligeedna waa la kala tegi jiray, laakiin wax walbo waxaa igaga darnaa ereyada xumaa oo cunugayga lagu tilmaamayay xalaasha ahaa in wecel lagu tilmaamay. Laakiin waxaan idiin sheegaya wiilkayga inuusan wecel ahayn. Shalay waxaad aniga igu tilmaanteen ama aad igu tilmaamaysay baa maanta adiga ku haystaa, ma fahmaysaa? Mana kugu diganayay, laakiin dulmiga Ilaahay ma ogolo. Dulmiga shalay laigu haaya, Ilaahaygi i arkaayay oo dartiis aan ku aamuso, aan ku samray baa maanta soo dedejiyey. Alxamdulilah, taasna waxaa waaye samirkaygan ku gaaray, ma fahmaysiin?
Sabarkaygaan ku gaaray. Shaloo dhan waa la isoo ceenahayay. Baayo baayo, Ilaahay dartiis baan iskaga daaya, ma garanaysaa? Baayo, farahan ka qaaday. Hadda maxaa kusoo qaylisiiyey marka? Ha hal dalaaqamaa lagugu furay Mumtaasey? Ma ninkaa rajo ka leedahay walaal? Ninka weli naagtiisa sawiradiisa beejka ugu jirta, iyadana waa ugu jirta. Sorry, iska ilow. Ha cudoon way tagtay, iska ilow. Sooma ahayn Xasan tagiyo walaal, iska ilow, iska ilow, tagiyo walaal, soo noqon maayo. Soo noqon maayo, waa tegay suu shala kaaga tegay wey walaal. Su-aalaan ku weydiiye, shala ma soo noqone? May, ma soo noqonayso walaal, iska ilow. Ha waxba ha soo qalqeylin, waxba ha soo murmurmin, waxba fiyuusaa ka dhex raadsan. Waad maseersantaa, waa ku arkeenaa. Tolkaaga iyo reerkaaga maseertir ha ku siiyaan. Soo ninkiina adeerkaa maa maseertir ka qaado. Aniga ahaan oo maxsaabaa la jiraa, ama igu naca tim daraamo ama igu jeclaada, idinka idiin taalaa. Aniga gabadhaasaa la jiraa, gabadhaas markino aa la jiraa. Naagtan totaliba lama jiro. Haddaan u hiilin lahaa oo aan la jiri lahaana, naag maseersan waay. Haa, tim maseera u deynayna, tim maseer iyo ayadahaas raacaani Mumtaas. Tim beerka madow oo aniga aan number one ka ahayna oo Maxsaabaa la jiraa. Waayo gabadhaasi gabar iska masaakiina waaye, waa gabar aada iyo aada u afgaaban, waa gabar sharaftii shalay baraha bulshada kusoo gashay, asturnaantii ay kusoo gashay, afgaabnadii ay kusoo gashayna weli ku joogto. Qofkaan libintiisa waa u qaraa. Gabar dhacdhac badanoo dadka ku dhegdhegtana ma ahan. Nairobina waa aragtay meelaha ugu masiibada badan ee kamid tahay. Dad badan oo baraha bulshada ku jira oo caanana degan, gabadhaase ishaystaan isku dhegdhegayaan ma aragti. Haddana kaaga darankii wiil yaroo agoon bay haysataay ay korinaysaa. Waa hooyo waana aabo. Waana hooyo waana aabo. Marka aniga gar iyo gardaraba gabadhaasi caruurtaas agoonta korsanayso, halkaasi ku nool, sharaftii qiimaha leh, xijaaban, dumarka Soomaalida dumarka ugu wanaagsan ka mid taha, iyadaan la jiraa. Habartan sharmuutadaayoo dhacdhaca badanoo.
Banaanka soo fadhiisanaysa anigu lama jiriyo maseersan, weliba qabyaalad ku jirto. Labadoodaba aniga mid igu qabyaalada ma jirto. Midna waa Majeerteen oo Daarada umaleynay ogaadeen maqaan waxay tahay, midna waxa waaye Ashraaf waaye. Labadooda mid igu qabiila kuma jiro. Anu gabar Hawiyaan ka ahay, banaankaasaan ka fadhiyaa, laakiin realitiga waxay tahay anigu gabadhaasaa la jiraa. Video dambe hadday soo duubtana, habeen dambe dabagaab baan usoo xiranaya. Hadduu Ilaahay caafimaad igu gaarsiiyo, istaagan kasoo ridaya. Haddii leef dambe intay soo gasho ee gabadhaas kasoo hadasho, dhaa waa lagu yasay. Haa, qofku waa la yasaa, moogta ma jirto, eber habarteeda ka tahay. Ha, odaga xumaa Daahirna waa yimid. Soo dhawow Daahir. Qoryaa Yaasmiin way jeceshahay, kawan hore kasoo qabatee.
Yaa soo qabta, adiga amase Yaasmiin?
Yaasmiinoo kusoo qabate, waaba ku jeceshahay.
Waa igu inta maal qoftaas way jecesha. Da'daan diidana.
Ilaah haddii laga baqaayo waa ku jeceshahay maalin, laakiin waa kaa weyntaa.
Ha, da'daan diidana, faham.
Ayada midda kale, ayada waa naagtii tiri waa baryaridan da'da ku qarsadaa maahana, minaana baryaraan lahayn. Waxay tiri ejkaygu wuu soo bixi lahaa.
Yo. Yaasmiin qof duceysan way agta. Sababta da'da kama muuqato.
Musqul hadda nooga dhex sheekeynaysa, Daahiro.
Waa cadaysana.
Maxaa ka cadaysanaysaa? Maqaada soo tufta.
Aha.
Ee.
Dadkaasoo dee laba ku fadhiyaa marka la seexanayo ila cadayaa.
Walaahi beentaa ma aha. Loo cadeeyaa raadinayna. Waa adiga romantic inaa taa
Ayaa caawa waa duceystay. Ay koronto
Inaa romantic taaba u malaynayabe. Waxaa isdhaha odag waaba loo cadayaabe.
Aha. Adiga ninkaa ku caday.
Bismillah, ana haddaanba u cayaday anaaba miir lehba.
Tadaba. Tadaba aawaheeday.
Anigu waxaanba jeclahayba shariirta intaan ugu tago inaan kasoo kaxeeyo, inaan wejiga ka dhunkado, xabiiba ma bariso qalbiyow, inaan dhaho musqusha geeyo, usoo caday. Wiilasheeda waa u caday.
Dhegeystayaal ku hayaa.
Haa.
Caawa dhan waa duceysanaa ilaa dabka kari. Ilaa korontada u keeni.
Korontada waxay iska maqnaanaysaa numa Afrikan joognaa, wax yaray sameynayeene waqtiga ku imaata.
Maya, aniga caawa dhan waxaan ku faraxsanaa in korontada kaa maqanta. Tuna ku sheegaa.
Maya, Maxamed Daahir ilaa hadda waa iga maqan yahay, dhalasho ku maqan yahay. No gabaraan habaryar u ahayaa cunugeedu dhalasho qabay. No marka waxaa yidhi waa daalanaa, ma imaan karo. Haddee boqorkiina waa saaranya, mana dhooqeysan karnaa. Maxaa xalaa marka waa yahay? Sug awe Yaasmiin, awe, sug, Yaasmiin aan soo qabtay. Musqul salaadii uu tukanayaa. No markuu cadaysana weysadana uu ku daraa. Meeqa saac salaada subax maa la gaaray Yurub? Salaad subaxa loo gaaray. Ninka naagta way ka furan tahay. Maxaa see naagta uga furan tahay? Ninkaa ka furay weli lama gaarin miya? Ha, salaadu iska bixina marka, salaadii cishahu hadda iska bixinaya marka odaga muumina istaaga karideena caawa. Nin wax barta miyaa qofka? Muumina istaaga karideena caawa.
Soy soy, waa ku salaamay iyo Dahir Calasow.
Oo ku salaamaya, nin wax barta, soo dhawow.
Saaxiib, wallaahi waa fiican, alxamdulilah. Ii waran soosi saaxiib.
Waa kuu fiicannahay, maasha Allah.
Saaxiib, romantic baa tahay. Haddaa hoos baa kaa dhegeysanaya markaa dhahaysay waxaan jeclahay inaa waxa waaye qofka oo sayga wax walba sameeyo.
Maya, Haa, odaga romantiga umaleynayana waxa isleeyahay odaga waa loo cadeeyaa.
Ka yaaba abay muxuu taagan yahay keligii baa cadada baa.
Keligiis ani waa yaaba, beerka xanuun waa ka naxa, ka war.
Inaa lilah, aniga abay waxaa rabaa soo makuu sheegaa dookhayga ma weydiisay?
Ku soco.
Sabaha u guursan waayo abaaye, gabar aniga intaa soo kacayo cadayga oo ila dul taagnaata, indhaha marka saa u kala qaado, bismillah, cadaygii iyo shukumaankii.
Hadaaba Nink weli waxaanba jecla dhabarka inaan saartaba aan xambaaro.
Ilaa
Kii qorshe maku caawiyey? Kii qorshe maku caawiyey?
Waxa la soo sheego waxa oo TikTok laisku sii
400 way inkirtay style, 200 buu Daahir diinaysa dhahay.
Ilmaha aabeed Allah iga qaado, ilmahey Allah iga qaado. Maanta Isniin waaye.
Ilmahaaga ha ku dhaaranay.
La lambarka sheeg.
Yaa ku dhaariyey? Yaa ku dhaariyey?
Furaha Waa 60006 iyo
Lambarka sheeg.
2 mitiraan sugaysaa, rabbiga maa laga cabsado ilmaha agoonta.
Naa lambarka Sheeg lambarka, bisinka lambarka.
Ani naag sideedba ninaa koroon moogtahay, 20 jira koroon wallahi. Naag sideed
Bal hadda adigu u fiirsan naagta. Na walaal, lambarka sheeg, lambarka.
Waa nii sheegaya, gabartaana la yaabana 400 inkartaa hadda liikeeyo.
Walaal Lambarka, qalbi, lambarka quruxee, lambarka.
Walaalaha, ilaahay aa dhexdeen ku jiraa baahadii agoontana.
Acuudu billah, ma anaga nagulada ilahay baa dhexdeena ku jiraa.
Gabartaan waay, gabartaan hoos jirto.
Taa wax soo qoraysaa.
Haa, ay cumar.
Maday ku haystaa ina Maxamedey?
Maya, gabartaana ay haysataa oo beedkeeda oo bariiska liigu siiyo.
Waa manaaba hadlaba, maxaad ugu haystaa?
Adi maa tan jaab ugu jiro, waa tan jaab ugu jiro.
Wadaale inkaasi
Tanaa haystaa.
Waan joogaa, ku socotay.
Haye, lambarka sheeg, lambarka sheeg, lambarka sheeg.
Maya, gabarta been horta lab inaara u
Naa lambarka ma sheegaysaa mise waan kaa tagaa, waan ku tuuraa?
Furaa lix waaye, furaa lix waaye.
Haye. Haye.
68. 0 0. Adeerka maa wacdin, adeerkaa ka fiican ilmaha xaqooda saa laga rabaa.
Adig aad soo diga dhahay adeerka maba iga qabanaya taleefon, eedooyinka ay dhibeen ma dhihin.
Asiba wax miisiina ilmaha dugsigooda in noloshooda asaa wax laga rabaa maano.
Ay, eedooyinkii ku dhibay baanu rabnaayo, lambarka sheeg.
Furaa lix waaye.
Haye.
0 0.
Haye.
68. 15 sugaa fiir.
Magaceed, magaceed?
Musumo.
Musimo.
68 0 0 waaya.
Ina Maxamed, ma fahantay waxay ku sheegaysa?
Waxay tahay 15 jeer ay nawaaleysaa.
Na hadda bal hal mar sheeg.
Waaye, furaa lix waaye.
Haye, waa 0 6 1, furaha waa lix, haye.
68.
68.
0 0.
Haye, 68 0 0.
0 0.
Haye.
15. Maxaa ka rabtiin dhee? Ilmaha wax maasiinaysa gabarta, ilmaheeda u qaraabinaysa, maxaa ka
Waxaan dheheen iska daa, waxaan dheheen.
Ma adigana magacaa Musimo adigana?
Xabiibo Nuur Ismaan, ilmaha agoonta.
Waaya. Mudka.
Ilmaheeda lama siiyaan.
Haye, aamus, aamus.
Ummadda kalena cada ayagana waa.
Aamus, aamus, haye, aamus. Xabiibo, aamus.
Aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac.
Adma wacaysid? Adma wacaysid?
Marka aad wacday waa mashquul, fadlan soo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Musiibo miya?
Muslimo, muslimo.
Muslimo, muslimo miya mise musiibo? Muslimo, ma fiican tahay?
Waa roona, alxamdulilah, caafimaad.
Alxamdulilah. Abaay, Xabiibo ma taqaana, Xabiibo?
Xabiiba.
Haa, Xabiibo Sheekh.
Xabiibada.
Muudka ka soo bax. Xabiibo Sheekh ma taqaana, gabar oo tiri walaalaanu nahay?
Xabiibo Sheekha.
Haa.
Sheekh waa badan tahay Sheekh.
Okay, Xabiibo oo walaalkaa qaba, walaalkaa gabadhu qaba ma jirtaa?
Nuur weeyaan.
Xabiibo Nuur.
Xabiibo Nuur Ismaaciil.
Xabiibo Nuur Ismaaciil, haa. Maxaa isku tihiin? Maxaa isku tihiin?
Abaay, Xabiibo Nuur walaalkayaa qabo, cunugii mayra ogoona haysataa, walaalkayaa qabo abaay.
Walaalkaa mee xagu jooga walaalo?
Maya, walaalkayaa qabo, waa dhintay.
Allaha, sax, waa agoon. Agoonta afar miyaa? Afar caruur ah agoonaan haystaa bay dhahday.
Way jarteen.
Ya.
Update maaha.
Ma jirta?
Waa jirta.
Haa, waa update baa laga doonanayaa. Ku celi, ku celi, ha ka qabanayaa.
Oo maalinle ah si aad u saarato codka soo socda. Adaa mahadle oon lagu masaysiin adiga.
Walaalo, caruurtu waxay dhahday afar caruuroo agoona haystaa bay tiri. Ma runbaa walaalkaa ka dhintay?
Laba waay, laba.
Nanaga qofka Bax qofkan tag dhe.
Laakiin hadda afar hooyo, hadda afar ay haysataa.
Afar bay haysataa miya?
Cidda kalena codkaasay haysataa.
Afar agoonay haysataa miya?
Walaalkay.
Okay, waa imise gabdhood naga, imise gabdhood iyo imise wiil, imise gabdhood iyo imise wiil weeyaan?
Yaa baay.
Imise gabdho iyo imise wiil weeyaan? Wiilasha meeqa waaye, gabdhahana meeqa waaye, abaayo?
Abaayo, wiilasha saddex, wiilasha laba waaye, gabdhahana laba waaye.
Allahu akbar, afar caruura. Ah, walaalo goormuu dhintay?
Yaa baay.
Goormuu dhintay walaalka? Walaalka goormuu dhintay, marxuumka, Allah yarxam araaximiin?
Abaaye, walaalkay wuxuu dhintay adaga bisha, walaalkay hadda markaa wuxuu duuban yahay, adiga wuu duuban yahay umalaynaa 5 sano inuu duuban yahay jeclaa, mise afar iyo bar meelahaas.
Afar iyo bar meeqa weeyaan? Walaalkaa kadib meeqa ninay aroostay, Xabiibo?
Xabiiba, horta walaalkay kadib inay waxaa aroostaa umalaynaa nin hadda ay la joogo iyo hal kaloo hala u dhashaa umalaynaa, hal gabar inay u dhashaa umalaynaa.
Ka hadda la jooga, ka hadda la jooga maxay u dhashay? Ka hadda la jooga, hadda ka la jooga maxay u dhashay?
Maya, maya, garoob, garoob waay hadda, garoob waay, garoob.
Haddaa labada laba ilmo kalan haystaa bay dhahday, oon agoon ahayn, labada ilmo shimee dhashay?
Uurna way leedahay, Manaale, uurna way leedahay.
Ha, uurna Uurna haddaa qabaa bay dhahday be yaa.
Waa leeyahay, iyada ku dhuusame meeq bilood way uurkeed?
Meeqa waa, meeqa bilood weeyaan uurkeeda?
Wallahi abaaye, hadda qof aniga hadda kule isku xaafid ma joogno, ana wargileeyaan deganahay, naftirkeyga ilmo yar yar oo agoona oo iyada oo aabahooda dhintaa ii joogo. Maxaa lahay, hadda Wardhiigley degantaa, iyadana iga dabageey degantaa, laakiin hadda bileed waxay ma sheegi kar, laakiin
Okay, ninka dambe laba nin, walaalkaa laba nin kadib laba nin may aroostay mise hal nin?
Aa, miduu hadda wala joogo iyo hal midoo hadda ay wax u dhasho oo kala tageen waa jirtaa. Haa, haddana
Okay, ka hadda la joogayo, ka hadda la joogayo kay kala tageen, sax. Laakiin adigay dhegayso, Muslimo, Ilaahay ma ka baqaysid miyaa? Abaayo, abaayo, imaqal, abaayo, imaqal, abaayo, imaqal. Ilaahay ma ka baqaysid miyaa? Waxay dhahday, bay dhahday, baxi noo soo wada tuugso, ilmahaaga iyo ilmahaygaba ii soo tuugsay dhahday, bay dhahday, agoontaada iyo agoontaba noo soo tuugso, nafti Ilaahay bay ii keentay bay dhahday, mar walba bax soo tuugso, bax soo tuugsay dhahaysaa. Maxaa gabadha miskiinta ka rabtaa?
Yaa dhaha?
Iyadaa dhahaysa, Xabiiba, wallaahi dacway kaa dhahtahay.
Animay dacwo iga tahay?
Haa, Xabiiba, nafti Ilaahay ii keentay bay dhahday.
Muslimo, muslimo, muslimo.
Muslima, muslima, nafti Xabiiba, Xabiiba annaga waxay noogu timid, waxay dhahday caruurtan agoonta ah eedadood baa i dhibtay.
Eedadood waa dhiba, waa dhiba, waxaanu dhiba habaya kuu sheego horta qofka bani aadamka wuxuu yahay inuu sheegaa fiican, moogta walaashee.
Waa run walaashay, waa run, haye.
Waa horta wuxuu jira sheeg, ilma ogoon waa haysataa, anagaba waa wada haysanaa ogoon.
Waa run.
Laakiin haddaan kuleeyahay, aan ku dayacay, aan kuleeyahay ilmahaas tol malaha, tiro malaha, haddaan ku dhahay abaa ma jeclaahay walaashee.
Ilmaha tiro ma laha.
Aniga wiil ilama dhalinin, anaa gabar ah, anaana wiil isku ah, walaalkay wiil isagana oo ahay, anaa gabar hooyo u ah, ilmahaas walaalkayaa dhalay. Wixii ana awoodey anaaba kuwa kale ida kuweeda camal ii joogaan, anaaba kuwa kale waa weydiiyaad, waa weydii karta, ilma aqoon anaga ii joogaanba waa kalsinooya, waa waxa maalin haddaan kula hadla qarax maayaan ku abakaara dhex joogaa.
Maxaa ka rabtaa marka adiga? Maxaa isku dagaasheen mar walba? Maxaa ula dagaashaadi?
Waxaan ula dagaal abaayo, horta bani aadamka wax isii walaalo, hadaa wax iga roonta wax isii, haddaan hadda ku dhahan wax ma isii kartido.
Marka iyadaa ku dhahday wax isii miyaa?
Iri abaayo, maya, wax isii haddaan ku dhaha wax ma isii kartido adiga.
Waa ku siinaa haddaa wax badan haysto, yes.
Haddaan ku dhaha ciddaas talo cunug ilmeyga talo malaha, tiro malaha, haddaan maalin walba qabka kugu maqlayn kugu jeclaaha.
May.
Ha ilmihi haddii tolo tir la-aan aniga haddaan naag ahay, dumar ahay, ilma agoon kalsinooy, ilmaha markaa abaaye mala tolo la-aan tir la-aan maa la dhigaa? Qof ilmo agoon waa la wada hayaaye.
Okay, adi maxaa lacag keen maa ku dhahaysaa maskiinta markaa?
Ayada ay dhahday maxaa ilmaha tol mala tiro mala ay dhahday, maxaa ee tol tirada haddaan wax waayey ilmaha ma igu inkaraa, ma dhalin maa lileeyahay, walaalkay ii dhalay soo afiskooyana da'di.
Meeq i dhagayso, afarta cunug ee walaalkaa ka dhintay meeqa jir baa ugu weyn? Meeqa jir baa ugu weyn?
Ilmaha walaalkay dhalaa?
Haa.
Ilmaha walaalkay dhalay, inaa ilmaha walaalkay dhalay 8 jir inuu yaa umalayna, 8 jir inuu ugu weyn yahay umalay, mise 7.5 meelahaas waay adig.
Ka ku xigaana?
Aniga 8 haddii gaar, 7.5 waa ku jira ilmaha walaalka dhala midka u weyn.
Okay, afar cunug oo 8 jir ugu weyn yahay. Ka ugu yarna waa meeqa jir? Ka ugu yarna waa meeqa jir?
Xabiib hadday dacwo iga tahay, bilaashay dacwo iga tahay. Aniga waxaan dhahay Maxamed ku jirta, aniga laftirkeyga ku laxadahay.
Ku jar, ku jar. Ina Maxamed, ku jar, waa ku jar, ku jar. Naamay maqashaa?
Waa isla ogyihiin.
Ha, ta labaad adi labaa dhahday, iyaduna waxay dhahday afar cunug weeyaan. Haye.
Ani kuwa kale walaalkooda ma iigu dhaliya? Waa ii joogan koo kale Murusado waa maku dhiino adeerkeeda waa kuu sheegi karaa.
Na afar Afar agoon uu walaalkay ka tegay dhahday.
Waa joogta agoonkeeda aabeeda Murusado waaye.
Maalin waxayna ku tiri walaalkee Sug, sug, sug abaa, sug, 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 sug. Afaqaan qaba, waxay ku tiri gabadha walaalkee oo dhintay baa qaba.
Ha, walaalkeed oo dhintay baa qaba.
Maqlaniya Manaale.
Acuudu, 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 acuudu. Naya, maxaa beenta u sheegaysaa? Balaayo afka weyn, maxaa beenta u sheegaysaa? Annaga naagis og yihiin kutee, iyaduna laba laba weeyaan kula agoonta, iyaduna afar weeyaan.
Walaal, waxay tii walaal walaal weligay lama dhalan, ma og tahay?
Walaalna weligay lama dhalan bay tiri, haa.
Haa, labadoodu waa maykaro.
Muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa, beenaleeye.
Qoftaan ma ujeeda Xabiibo Sheekh? Xabiibo Sheekh waa maykar.
Waa dhintay, halka le waa walaalkeeda. Walaalka halka le u joogay aakhiraa jira, Ilaahay ha u naariso.
Adigana Ilaahay ku naxariista, aamiin dheh.
Haa, marka agoonta oo Ilaahay la ogow dadka
Agoonta afar waaye, afar bay dhahday, adna labaa dhahday.
Murusadaa ku jira, taba murusadaa igu jirtaani.
Murursaduna waaba agoon miya?
Waa wacad adeerkeeda kuu sheegay, gabar waa 12 jir e waaye.
Orodoo naga tag, ka daabadii haysnacda cudubtani suuq waxay usoo shaqo tageen ba horta jareertan innaga inoo soo shaqo tageen, soo ogidin.
Dadka waxay u haystaa bilaa caqli, ma ogtay si
Wallaahi bila cawaan bay noo haystaan. Hadda markii hore markan ku nidhi Kiis bay kiis nagu dul samaysay ka war ha.
Manaale, waxaan ku qoslayaa. Manaale, waxaan qoslayaa mataqaanaa walaalkayo dhintaa qabo.
Ha, kiis ab waan soo dhowow, kiis ma watay walaaladna.
Waa idin soo salaam.
Hooyo, maxaa ku dhacay Xasanow? Codka ii jiiday. Hooye Sahra, hooye Sahra.
Ayo, ayo, ayo.
No, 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 walaal dib sugdee. Hooye Sahra, hooyada adiga ku dhashay. Maxaad isku tihiin markaa, Sahra?
Ha ha ha, haye haye,
Maxaad isku tihiin, Sahra? Maxaad isku tihiin?
Haye.
Dee maxaa haya ah, Sahra? Maxaad isku tihiin baan ku idhi.
Ya.
Waar Sahra, maxaad isku tihiin? Aniga walaal codka ii jiijiidina, Xasanow.
Wuu jara Manaale.
Ku celi, ku celi, ku celi.
Laa musiiba ka haysata, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waa inankeedii, waa inankeedii, waa inankeedii.
Wallaahi ma inankaygii.
Ku celi, Xasan. Sug, sug, sug. Maxaad isku tihiin hadda?
Deenaa iigu celi hadalka aan la hadlay. Inankaygii maaha, ayaa adeer baanu ahay, ayaa adeer bii aanu ahay.
Haye, ii galmuudka anaa weydiinaya. Haye Xasan, iigu celi.
No, no, maama, muud ka soo bax. No, maama, muud ka soo bax. Maama, muud ka soo bax. Aduu muud ka aamus, aamus.
Xasan, ila qabo, Ila qabo.
Laakiin haye.
Manaale.
Xasanow, may maqlaysaa? War gabar Sahra Ciga la yidhahdo maxaa isku tihiin baa lagu yidhi. Waariye Xasanow, war maadanna maqlayn de, mana maqashaa? Halow.
Baalkaad ku jiraa birtaada haddaan ku maqnaay.
War Xasanow, waxaan ku weydiiyey gabar Sahre la yidhaahdo ma taqaanaa, Sahro?
Sahra Cige.
Aamo lagugu dhufay.
Sahra Cige dee haa, waa garanayaa.
Maxaad isku tihiin?
Ya.
Maxaad isku tihiin?
Yaa unba ku odhanay.
Haa haa, dee caruurteedaan walaalanahay, ayaan ilmaadeerna.
Aa, carruurteeda walaala tihiin. Waxay noo sheegtay inay lugta ka jabtay, aad adigoo aad adigu kabtay bay noo sheegtay inaad intay lugta ka jabto adigu kabtay. Maxaa ka jira?
Aa, way jirtaa, way jirtaa.
Lugtu ma lugta bidix ba mise waa lugta midig?
War waa gacanta, gacanta.
Lugta midig iyo gacanta bidix miya misdhaaf ba?
Wasdhaaf.
Warmi adigu meelu gacantaa jabtay, gacanta lugta waa ladan tahay, gacanta unbaa jabtay.
Okay, lugta qofka alwaaxyada hadda usoo geliyey maantay oo haddeertaan ay noola timaada ee tiraahda ii waca oo ii weydiiya, lugtana ma maanta ma adaa alwaaxyada usoo gelgeliyey, usoo kakabay?
Xaggaad markaa ilaalinaysaa barmiyaan sameen?
Aha, annaga way noo timaada maanta, ma adaa usoo kakabay? Gabadha way ku ammaanaysa, Sahro.
Waxaan qabnayaa.
Kaale, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Maxaa kaga dhacay lugta? Maxaa kaga dhacay markaa u kabaysay?
Sababta ii sheeg bal, sababta.
Daraad bay jabtay dhe, daraad Oswald, daraad bay jabtay.
Waa macnuhu.
Gabadhu duraad bay jabtay, ma fahantay? Gacanta ka jabtay.
Haye.
Marka dee islaantu waa dhibaataysan tahay oo waxay noo sheegtay xitaa odayga hadeertaan qaba inuusan waxba siin, wax biila uusan siin, ma fahantay?
Haye.
Odayga hadda qaba ma istaqaanaan oo ma xiriirsa adeerka?
Ina
Haye.
Ma is xiriirsaan adeerka?
Inta naga daatay oday baana qaba kumanaan odhana, miyaad waalan?
La diga qabta dee marka.
Waar Xasanow, may maqashaa? Xasanow.
Wuxuu leeyahay islaanta igu dhiib Manaalay, islaanta igu dhiib.
Ugu dhib, ugu dhib, ugu dhib.
Ugu dhiib, ugu dhiib.
Habar yar la hadal, habar Sahroy la hadal.
Lama qosli karo. Xagee ku horta sug intaanay la hadlin, waxaan weydiinaynaa saaka shalay tole markaad kaxaysaad kabtay xaggaad geysay?
Halo.
Xaggaad ku soo kabtay, Xasanow? Saare, xaggeed ku soo kabtay?
Dee waxaanu ka jabnay xaggan farmasida magaalada, halkan suuqa.
Magicii magaalada, magicii meeshaad ku soo kabtay, magicii dhakhtarkee baa kabay?
Sababta waa maxay, walaal?
Waar dhakhtarka kabay, walaal, noo sheeg inaanu caawinaanu rabnaaye.
300 baa lagu kabay lacagta lagu kabay 300 baa lagu
Layguma kabin 300.
May maqashaa? Ninkan waa nin waalanba, wuxuu og yahay mala ayo daasun buu hayaa, waxba ma ka jawaabayo, habar yar.
Dee waa far dee wuu hawshaysan yahay.
Ma hawshaysna, uu dhiman yahay. Nagee adigu farmasiigii meeshii laguu kabay, nagee. Tagsiga anaa bixinaya, tagsi dalbo, dhaweeye dalbo.
Waxna dalban maayo.
Waxaad ii weydiisaa Xasan Daahir Xuseen waa meeqa jir?
Waa meeqa jir?
Dee waa ilaa 35.
35. 94-kii buu dhashay.
94-kii buu dhashay, waana 35, sax. Haye.
Haa, teeda kale ee farmashigu nambarkiisu saadka wax farmashiga kuma diiwaan gashana, waa nin yar ah, wax farmashiga male.
Wuu ku dawaan gashay oo
kuma diiwaan gashna, kuma diiwaan gashna.
Waxaa la yidhaahdaa magaciisa, waxaa la yidhaahdaa Magaca farmasigiisa waxaa la yidhaahdaa waxa aan soo
Hee.
Alxaramayn, waka hadda soo qora Alxaramayn.
Alxarameyn miyaa?
Alxaramey, haa. Anigu been idiinma sheegayo, beenna ma aqaano.
Baga waa run.
Naga daaya haddaba xaraabaa.
Heedha, mood geli, mood geliya, mood geliya, waa kaa geli, waa kaa geli, cidna kaama xaraabaysanas bisink.
Wallaahi wax beena inaanan idiin sheegin.
Farmashiga Alxaramayn waa la garanaya, waa mid la yaqaan wey.
Waaye.
Walaal, imika farmasi ma tegi karo.
Geysa lagu kabay.
May maqlaysaan iisa walaalo? Imika farmasi ma tegi karo, waa lay kabay. Haddii ay caawin kartaana isoo caawiya, haddii kalena dee ilaa galabta hadal baan ku jiraa. Haybtaydii waan idiin sheegay, qof laajiya ma ihi, qof reer Burcaa baan oo gabadh reer Iidlaa baanahay. Dee haddaydaani caawin karayna maxaynu
Ina ayaad ahayd magacaagii igu celi, ina ayo magac weyn.
Sahre Ciga Warsame, ina Ciga Dhakalaf baa la yidhaah.
Ina Ciga Dhakalaf.
Reer Iidlaan oo Warsame waxaan ahay.
Horta waxaa rabaa, horta fiiri day intaa waxaa fiiri Sahroy. Hadda ma hadda oday ma isqabtaan?
Wax ka xanaaqday.
Maxaa uga xanaaq?
Waar odayna ma lihin, haddaanu oda leenahay ma dadkaanu baryila.
Oo kaale, maadan jacayle iyo waxba soo marin, Sahroy?
Jacayle ma lihi dee, maya soo
Horta ma soo martay? Bal horta bal intaa waxaa naga diisa caawinta, bal aan sheekaysan, horta waana ku caawinaynaa.
Wallaahi walaal, jacayl
Bal waayahaagii iyo gugaagii nooga sheekee bal iyo jacayladaadii.
Dee jacaylkayga iminka waan gaboobo, carruurtaydun baan korsanayaa, maxaan jacayl ku falaa walaal?
Odaygii ma hal oday baad guursatay mise laba oday, Sahraay?
Saddex oday baan guursaday, saddex oday.
Naya Sahraay, waad soo shaqaysatay.
Haa, mid inan baan u dhalay, midna saddex baan u dhalay, midna waxba uma dhalin oo ciidagalu ahaa.
Ma ciidagalu ahaa?
Haa wallaahi, ciidagalo Abubakar Muso Xasan Aadan.
Oogay, adeerkay baa ku qabay.
Ayo, reer Halas buu ahayo, inuu Cumar Yaasiin baa la odhan jiray.
Ma kii kugu dambeeyey baa mise waa kii dhexe?
Waa kii igu dambeeye, wuu iga dhinto, reer Hargeysuu ahaa.
Carruur ma noo haysaa?
May.
Allahu akbar. Waaye ninkii kugu horreeyaad guursatayna yuu ahaa?
Bare Cabdillo Axmed Barro, reer Xaydlo, ina Nuur Cirifa la odhan jiro. Dee dadkaygu guryahay leeyihiinoo miyii bay degayiinoo xitaa lambarana kama hayo.
Maasha Allah. Imisaad u dhashay kaa hore?
Saddex, laba hablood iyo wiil.
Laba hablood iyo wiil baad u dhashay. Ka ku xigana?
Ka ku xigana inan baan u dhalo, ciraash buu igu xidhan yahay.
Isaguna yuu ahaa?
Ina Xasan kaasa ilmaadee rumaye.
Wallaahi waayaad soo martay waayo.
Wallaahi walaal, waan soo maro, galabta galab alaa iigu darantay walaalo.
Waa run walaalo. Walaalo weyaan, carruurtaadu xaggay joogaan baad tidhi?
Qorilugud.
Kulligood?
Haa.
Waa imisa carruur guryo ma leeyihiin?
Haa, guryay wada leeyihiinoo dee dadkaa dan yarto askar baa qabta oo wadan yaro, lambaradoodana ma hayo. Dee qof aan ayadoo yar waxba la barin baan ahaado, far ma aqaano.
Waa run. Waa run.
Lambarku markuu soo dhaco baan in adeeray qabtaa, wallaahi bilaahi.
De markanu meeshanu soo ku soo dhaco nooga soo saar lambarka carruurtaada mid.
Lambarka carruurtayda?
Haa.
Dee maya, marka dadku isoo garaaca asal ahaan.
Haa, haaye.
Ayuun baan qabtaa, walla iga tay inaanan lambaradooda garanayno. Qorilugud iyo wixii ka sheeyey iyo Ceerigaabo iyo waddankaasay yaallin.
So laakiin soo ma haysatid niclihu kuugu soo dhaceeyey?
Haa, waan sitaa lambarkayga, laba lambar ii dahab iyo barakaadba waan leeyo, waan haystaa.
Ii dahab iyo lambar barakaad. Hadda imsaa kugu jira albarakaad iyo ii dahabka? Bal xisaabta eeg, imsaa kugu jira hadhaagaaga?
Ma lacag?
Haa.
Wallaan xabadi iigu jira.
Iya.
Waliya billa iga tay inaan ku shilin iigu jirin.
Oo xisaabta waa taqaanaaye, xisaabta waa taqaanaa, lacagaha ku jira lambarada maxaad u aqoon weyday?
Maantana inaanan Walaalay.
Zahra.
Walla iyo billa iga tay waxba iiguma jiraan.
Sax.
Gurigaan iska jooga, qof jabtay baan aho, guri magaaladan u fooftegi jiro, xabuub yar waxaan kuri kimisaan dubo, waanigaa walaal jabay oo gurigaan jooga, beenidii ma sheegay, dhanxanagii bay qallalay.
Waa run.
Wallaahi inaana iigu jirin oo bilaahi iigu jirin ku shilin, labadiiba waan haystaa.
Xaggeed degan tahay hadda xilligan?
Gondahaar baan allaa, magaalada Burco u dhowe, Goosaar ee Habar Yoonis haysato ee degantahay, annana waanu la deganay. Inanta yara idin diidaysa waa Habar Yoonis, annana Habar Jeclo, guryahaygu way sigaan. Dadkii Kaam Abokor laga soo raray baanu nahay. Walaalay, wallaahi dhibaato waan qabaa.
Marka ma qaxoonti baa meeshu, ma xero qaxoontiyeed baa sida Habar Yoonis
Walaal, xero qaxoontiyeed weeyo, iminka waxba lama siiyo, 4 sano waxba nalama siinin.
Ma ninka haysta Habar Yoonisa?
Haa.
Ah, dee malaha lacagtii la disinaya isagaa qaatay.
Walaal, waxba muu qaadana, lama dambaabe, dadka waa laga jiray Gooja Cadde, dagaalkii Gooja Cadde iyo balaayadaas lacagihii iyo dadkii ka goysay.
Sax.
Walaal, waxba lama qaato dadka.
Laakiin hadda waxaad igu tidhi ilma adeeradaa baa jooga mise waa walaalada kuwa dibadda jooga?
Maya, walmaadeeraday ruma inaa Caydiid Warsame oo Cudba Caydiid la yidhaa, lambaradooda ma hayo. Waxaan kuri inan kaloo nageeye layaa, Iidli wuu ku badan yahay, weydii dadka fadhiyaan hadday doonaan ha noqdaan.
Warda Iidla waa joogta, haddana way wada daawanayaan oo halkaasay kasoo qorayeen. Waa run, Iidluhu wada Maraykan iyo waxay wada joogaan UK.
Haa.
Wallahi halkaasay wada joogaan.
Adigu isug hay sheeg, ma ciidagalaata?
May, anigu gabadh waxaan ahay, maxaa la yidhahdaa, ee warday caliya, laakiin nin cidhagalaa baan beri guursaday.
Maasha Allah, oo ina dumaashiday baa tahay.
Dumaashada baan ahaa, weliba Abubakar Muuse ahaa.
Wallaahi aniga Xasan Aadan buu ahaa.
Anigana Xasan Abubakar buu ahaaye.
Laakiin dhibaatada jirta ninkii waxbay u tahay, eedi u tahay iyada, soo maaha?
Maya.
Eeday U tahay.
Ayaa adeer, ayaa adeer.
Ayaa adeer.
Waana lay kabay walaala, lacagtii waa layga doonaya, midaan cuno waan doonaya, waxaana xitaa nafaqa siista ma haysto. Dee haddaa waxayse walaaladay kuwaa reeridlaya, idinkuba dee ay soo caawiya, muslimiintii ilmaadeerada ee Soomaaliyeed baa tiini. Anigu miyaan idinka gabanaya?
Shalay tolas odaygu inagu yidhi xalay markaad noo timid odaygu wuu iga xanuunsanayaa baad nagu tidhiye.
Walla iga tay oo bila iga tay inaanan idin odhan odayna lahayn.
Ah. Mar dhaweyd xataa way ilowday, gacanta jabtay way ilowday iyadoo
Carruurtaydu waa agoon, carruurtaydu waa agoon.
Sax, waayahay. De ma kugu yeedhaa bal reer barihii inay halkan joogaan lacag kaaga qaade?
May, habar beri hore laga dhintay maxaa lagu falayaa?
Bal la hadal horta reerkii, fariin halkaa uga dar.
Maya, ugama diraya, ilmaadeerada ii soo jooji oo wixii soo diray.
Dee ilma adeeradaa fariin u dir baan kuleeyahay, aan kugu soo qaqabtee.
Dee maxaan fariin u diraa? Lambarkoodii ma hayee.
Maya, halkan ay joogaan baan kuri, TikToktay kaa daawanaya, fariinta dir aan kuu soo qaqabto, lacagan kaaga qaade.
Dee markaa ma halkanaan ka hadlaa?
Haa, dee hadda xagad ka hadli lahayd, Sahra.
Dee waaye, soo qabqabo.
Horta hadal sii daaway, soo qaban, soo qaqabanaya, u dir fariinta iyo waxaad u baahan tahay.
Ma cod baan duubaa?
Haa, hadda wad wad.
Waxaan ahay ina Ciga Warsame, waan jabanahay, waxaan deganahay Koosaar. Waxaan ahay ina Ciga Warsame, waxaan ahay Faarax Iidle, Cigadha Kalaf bay dhalay. Dee inaad eri soo caawiyo, waan jabnahay oo halkaasaan allaayo, halkaasaan deganahay. Inantaa wariyihiina dee waa tahay waraysanaysaa.
Waa run, wariyihina waa taas.
Deg deg inaad er wixii igu keena, wallaahi bilaahi waan baahnahay, waanan jabay oo meel baan ka dhaco, waa lay kabo, 150 baa laygu kaba.
Maasha Allah. Fariid, Fariid Buubiya, maad maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Haye, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Warka keen, maxaad noo wadaa?
Anigu 50 baan rabaa inaan xaajiyadda siiyo. Anigu korkaa daahirkaa koraan ahay, meihii reerkay sheegatay, laakiin
Sax. Okay, de reer Daahir maxay kala yihiin, qalbiya?
Haa, markaa lambarka 50 baan usoo dirayaa.
Haye, lambarka warday kusoo dir, halkaas ugu ururin.
Halkaas kusoo qor waaye lambarka warday.
Ii soo qora, ii soo qora.
Oo Eedo, maxaa Kandahaarku geeye maaha?
Hadal, warayso, warayso horta.
dhinacaas
Dadkii
Warayso.
Xaafad kale ku yaalaabay.
Etoobiya laga keeni jiray.
Warayso, warayso, magaceediya warayso.
Dadkii Etoobiya laga soo celiyey.
Deegaankeenna maahe xaggaase.
Dadkii Etoobiya laga soo celiyey, faqash dhaxay baanu nahay, faqash dhaxay.
Ah, marka ma haddaad soo noqotay ilaa faqash qaxeedi?
Maya, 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 iminka 20 sano oo dhadhow baanu deganayn, qaxoontaanu ahayn. Hay-adaa waxna siin jiray, iminka hay-adii way naga laabteen, 4 sano waxnamay siin. Habar Yoonis iyo Habar Jeclaba Gondaheer baanu deganahay, waa la wada og yahay. Dee halkaasaa shilku igu helaan ku jabay, carruurtiina Qorilugud bay iga jiraan. Reer Yuusuf baan oo reer Muusaan oo reer Iidlaan aho, dee way kaasay soo caawiya, eedo.
Manaale, waa ku salaamay. Manaal, may maqashaa?
Waa lagaa qaaday, soo dhawaa baayo.
Waan dhowahay. Ani islaanta su-aal ma weydiiyo.
Soo dhawow. Soo dhawow.
Islaanta su-aal ma weydiiyaa, Manaal?
Haa, wad weydiini, haa, weydii.
Ninkanay wacday dhakhtar ma haysto dhakhtar ee lafaha iyo waxaa ka shaqeeya. Farmasi buu haystaa Hodan Qaylo ku yaala, Xasan Caawiya la dhahaa.
Waa asaga.
Oo dee saasay tiri. Iyadu farmasi buu haystaa bay tiri.
Waa asaga.
Wax ma diraysaa? Wax ma diraysaa? Islaanta waan waraysanay, iska daay. Wax ma diraysaa, qalbiye?
Okay, may hayo, hayo.
Haye, ii deg haddaba, hablaan soo qabanaya maamada annagoo arkaynan haddana rabna inaan tolkeeda hadday wax bixinayan wax uga qaadne. Haye, waan kusoo qabtay heje, de waan kuu soo diray walaal, inanta Habar Jeclo waan kuusoo diray, qalbi soo qabtay.
Salaamay.
Aa, soo dhawow walaalo.
Walaal, horta wax waan bixinayaa, laakiin walaal, maxay ahayd tolay, shaki baa walaal igaga yara jira.
Warayso de, qalbi, muxuu shaki kaaga jiraa? Waabay ku abtirsatay.
Abtirsiga walaal ma sheegayo, qofkan wadan sheegay walaal, muxuu dhuumanayaa?
Waa dawo u diiday hadda. Anigu waxaan isleeyahay un islaantaa weyn un hadirina. Waxaan isleeyahay islaantaa weyn ee hadlaysa, annagoo arkayna kun qaladaad arkayna oo cad baanu haddana waxaan isleeyahay qushii hadday tolkeeda caawinayaan, walaal, waa maameedadeene, haddaad wax siin karta sii.
Haye walaal.
Haddii kalena Maxaad u dirin, adeero yaa?
Nambarkaas soo dirayaa. 50 walaal, 50.
Soomaali Maxamed, nambarka idinku waxbaa kusoo dirina haba.
Soomaali Maxamed, Wax ma soo diri kartaan yaa?
qabiilka. Haa, waa qabiilka, waa qabiilka.
Warday oo halkaas kaa warday calay awsila wixii soo dhacdhacay ii sheeg.
Ilaa hadda waxba ma soo dhicin.
Okay, waan soo qabanaya si bal inay dhiig intay isgeliyaan islaanta idadooda.
Lambarka Lambarka team warday, lambarka soo qora.
Soo dhow, madaxweyne.
Hablaha Bar Jecla waxaad tirahdaan soo qabta, anaa soo qabanaya insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Inaadan halkaas inanta 50 baa qoraya la dhahdaa.
Manaal, manaal, manaal boqorda ku salaamaya. Oo siro mi maqlaysaa?
Madaxweyne, salaamo lahaa.
Kiiska Boosaas ka dhacay war ma ka haysaa?
Isoo wac maye.
Okay, hadda iga qaba telefonka.
Eh.
Haye haye, hablaha Habar Jeclo, waxaan idinka baahanay maamada 50 50 50 inaad isugu dartana dhiig isku yeeshaan.
Manaale.
Ah,
Halo.
Waan ku maqlayaa qalbi filsana kusoo qabnaa.
Manaale, maamada ma la hadli karaa?
Ma waxbaad u diraysaa mise waad la hadli?
May, waxaan weydiin lahaa, waxay dhahday waxaa la dhahaa Saara Cige Warsame, sax?
La hadal eedoy, la hadal gabadhan.
Halow hooyo.
Halo habo, maxaa lagu dhahaa? Saara Cige Warsame lagu dhahaa, sax?
Haa.
Okay, waxay sheegtaa Cige yaa la dhashayna?
Hayaan Warsame, Xasan Warsame, Xasan Warsame Bulaale.
Okay, haya habo, raqamkaaga ma ii soo dir, luqa ma igu soo diri kartaa raqamkaaga?
Eeg, raqamka Lacagta ku ururinaya kaa wardee Cali, deedna intay tahay baan deedna hadda halkan kugu wareejinaynaa jimca.
Raqamkaygana u dirtay.
Lambarka sug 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 eedo, sug, lambarkaa wardee Cali maaragtaa kusoo dir.
Haye. Maya, hablaha iigu soo dir hablaha.
Imisaad soo diraysaa qalbi?
50 baan soo diraya walaalo.
Haye, hadda usoo diray, ilaa hadda waxba ma soo galanayna. Haye qalbi, idinkoo halkaa jooga waxaan ku wareejinaynaa.
Baaraka Allah, Khayr khayr Allah ku siiyo habaryartaas iga ducaysatay.
Waaye, hadda laba hablood baa waxay yidhahdeen 50 iyo 50 baan soo diraynaa ilaa hadda. Waaye, waan sugaynaa insha Allah. Yaa kalan soo qabtaa? Yaa kalan soo qabtaa?
Madaxweyne, booska banayso.
Lambarka ugu soo celiya gabdhahaas yaa qortaanay.
Filsan, Filsan talama Habar Jeclaa. Filsan sidaa soo qabta Filsan.
Aniga dhulka idhig, dhulka idhig, aniga booska banayso.
Ee sug, haye, inanta Filsan ii soo qabta, breefad bay ku jirtaa. Filsan.
Anaa waa gastiga soo gashay marka qof ubax tuurayo gasti ku jirin see loo soo qabtaa
Hadda gastiga, haa, gastiga soo gal walaal.
Filsan, gastiga soo gal. Kuma jirto. Manaal ilaa iyo hadda qof waxba uma dirin maamada niyo qabiilkeeda xitaa ma raba inuu caawiyo. Anu wax ku dhihi lahaa maamada iska tuur.
Hadday wax siin waayaan waaban iska turaya, waaba sug. Iyagana ku ceebo
Gabdhood baa 50 baan soo diraynaa, lambaradii baa u qorqora, please ugu soo celceliya.
May, nambarku waa kaasaa, nambarku waa kaasaa, nambarku waa kaasaa.
Warkaas lambarkii waa loo qoray ilaa hadda waxba kumay soo dirin.